Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada oo aan toddobaadkii laba jeer ama saddex jeer idinla wadaagno, nala soo qaadana sheekooyinka dhabta ee caalamka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabna toddobaadkan ciwaanada waxaa qaadanaya muhaajiriin ama tahriibayaal reer Morocco oo dabcan si layaab la gudaha Spain ku galeen, kadibna baxsadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekadan waxay ka dhacday gudaha Spain, gaar ahaan dabcan madaarka ama airportka dabcan mashquulka badan ee loo yaqaana Palma de Mallorca oo ku yaala magaalada Mallorca. Waxaa la sheegay dabcan 4 saacadood airportka inuu xirnaay zaxmad ka dhalatay jahwareer, kadib markii muhaajiriin Morocana diyaarad ay la socdeen intii cagaha soo dhigatay dabcan gudaha Isbaanishka, kadibna ay baxsay muhaajiriinta. Hadee ku dhacda sheekadan, diyaaradda lagu magacaabo Air Arabia Morocco ayaa kasoo kacday dhankaasi magaalada Casablanca oo xarun ee Maqrib, kadibna waxay kusii jeeday magaalada Istanbul, laakiin waxay u baahan diyaarad si deg deg inay caga dhigato gudaha Spain, maadaama xaalad caafimaad oo deg deg ee dhacday. Weliba qof ka mid a rakaabka ayaa wuxuu galay xaalad adag oo ku aadan inuu kooma galay kadib markii sokorta ay ka dhacday. Saa darteed waxaa lagu qasbanaaday in lagu dego ama diyaaradda ay ku degto airportka loo yaqaano Palma de Mallorca oo magaalada Mallorca ku yaalo. Markii diyaaradda ay soo caga dhigatay airportka Spain, waxaa dhacday 21 qofood oo rakaab ka mid ah inay baxsadeen. Qaarkood waxay ku dhunteen diyaaradaha parkingka yaaleen, dabcan hoostooda galeen, halka qaar kalena ay sameeyeen dabcan gidaarka airportka ka boodeen, kadibna gudaha Spain ayay galeen. Booliska Isbaanishka haatan waxaa la sheegay, daawadayaasha qamada, gelinkii dambe ee Sabtiga inay gacanta kusoo dhigeen 12 qofood oo muhaajiriin dabcan Moroccan oo diyaaradda ka baxsadeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay inta kalena baadigoob ugu jiraan. Xitaa waxaa la sheegay dabcan bukaankii la geeyey isbitaalka in la xiray kadib markii xaaladiis caafimaad markii la hubiyey la ogaaday inuu caafimaad qabo. Sheekadan waxay u fahmeen booliska Isbaanishka inuu ahaa qorshe lasoo degay intay diyaaradda socotay, dabcan qorshahaasna la keenay qof inuu isxanuunsiiyo, bukaan iska dhigo, xaalad deg deg uu galo, markii diyaaradda gudaha Spain kusoo degtana intii baxsan karta ee baxsta, markii lagu mashquulsan yahay bukaanka in xaaladiis lala tacaalo, isbitaalka loola cararo. Waxaa xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, airportka jahwareer inuu galay. Sidoo kale tan dabcan muddo 4 saacadood iyo airportkan xirnaa. Waxaa la sheegay 60 duulimaad oo kusoo wajahnayeen airportka lagu magacaabo Palma de Mallorca ayaa baaqdeen, kuwaas oo dabcan gudaha Spain kasoo kaceen ama dabcan dalal kale ka imaadeen. Ugu dambeyntii saxmadda airportka waa la xaliyay. Sidoo kale tan waxaa la ogolaa diyaaradda loo yaqaan Air Arabia Morocco inay duusho oo ay socdaalka sii wata dhankaas Istanbul aada, laakiin 21-ka qofood ay la socdeen ka baxsadeen. Haatan baadigooba lagu hayaa, 12 ka mid waa lasoo qabtay, waxaana la xaqiijiyay inay yihiin tahriibayaal Moroccan oo gudaha Morocco diyaaradan kasoo qaaday, kadib lagula ballam in la geeyo Turkiga, laakiin qorshaha way bedeleen. Waxay isdhaheen Turki intaa tagi lahaydeen, socdaalka idinku dhalan lahaa Gariiga iyo Macedonia meelahaas mari lahaydeen, waxaaba idinkaga fowd qorshahan dejiya, qof idin kamid a xanuunsado, gudaha Spain markay diyaaradda ku degtane baxsado. Dabcan qorshahooda uu hirgalay, laakiin dabcan 21-kii baxsadeen 12 kamid waa lasoo qabtay, inta kalena baadigoob ayaa lagu jira. Aragtidiina ka dhiibta marka tahriibayaasha Marookaanka ah iyo qorshaha ay keeneen, inkastoo qorshahan haatan intiisa badan uu fashilmay. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, dabcan caruur ayaa waxay sameeyeen wax la yaab leh gudaha Ingiriiska. Caruurtan qaarkood xitaa waa lasoo qabtay kadib markii ay soo qaateen qoryo fake ah oo ay dabcan qalqalgeliyeen dad dukaameysana weekend aan kasoo gudbin, Sabdigii iyo Axadii iyo Jimcadii. Saaxiibada qiimaha badan, booliska magaalada Walsall waxay shaaca ka qaadeen gudaha UK in dabcan caruur ay soo xirxireen, gaar ahaan afar caruur ah oo xitaa la sheegay inuu ku jiro wiil 7 jir ah. Sidoo kale caruurta kale lasoo qabda da'du waxay u dhexeysaa 11 sano ilaa 12 sano. Caruurtan waxay sameeyeen waxaan la aqbali karin, sababta weekendigii laga soo gudbay magaalada Walsall waxay ka abuureen qalqal xoogan, sababta waxay soo qaateen qoryo fake ah oo been abuur ah, iyo sidoo kale waxay soo qaateen midiye. Kadibna waxay sameeyeen goobaha caanka loo dukaameysiga tago, parkingka baabuurta ayay dabcan muraayadaha ka jebiyeen ama qofka ay qabtaan dabcan way qalqal gelinayaan. Saa darteed qalqalkii markuu batay kadib waxaa la wargeliyey booliska. Booliska goobta imaan, ugu dambeyntii caruurta ay qabteen, inkastoo booliska ay sheegay xitaa caruurta khatar badan inay galeen maadaama qoryo ay wateen, waxayna booliska u qaateen qoryo run ah, laakiin markay arkeen caruur inay yihiin oo da-du dabcan ka yartay 18 sano, waxay booliska sameeyeen way isdejiyeen. Kadibna waxay keeneen xeelada caruurta kusoo qaban karaan kadib markay ogaadeen qoryaha ay wataan been abuur inay yihiin. Waxaa la wargeliyey waalidiinta caruurtan, laakiin waxay sheegeen inaysan waxba kala socon waxa ay sameeyeen weekendigan. Saa darteed caruurtan waa la xiray, waxaana dabcan lagu soo oga dembi ah inay qalqal magaalada geliyeen. Si kastaba ahaatee booliisku waxay sheegeen dabcan baaritaan inay sameynayaan. Sidoo kalena waalidiinta waxaa loo sheegay inay ka warqabaan caruurtooda meesha ay tagaan weekendiga markii lagu guda jiro oo iskuulka laga nasanayo. Caruurta dabcan way iska baashaan, laakiin waxaa la khatarta haatan ay sameeyeen awgeed waa in ilmaha laga warqaba hadba meesha ay taakada dhigaan. Saaxiibada qiimaha badan, caruurtan weli lama soo deen. Booliisku waxay sheegeen baaritaan badana sameyn doonaan. Sidoo kale tan waxay la yaaban yihiin caruur dabcan 11 jir ah iyo 12 jir ah iyo kan ugu yar 7 jir ah inay alifaan qorshe ku aadane dadka deegaanka qalqal inay geliyaan, gaar ahaan dadka dukaameysana shoppingka markay galaan inay meelaha parking u galaan, qoriga fake ay ku qabtaan ama midi adeegsadaan, taasoo dabcan qalqal badan keentay. Arrinkan waxay noqotay arrin haatan social media si weyn looga hadlay, aragtidiina ka dhiibtay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheeko ku aadan 20 bilood kadib waxaa si rasmi loo furo xuduudaha dalka Maraykanka oo ay soo geli karaan ajaanibta. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday Isniintii aan kasoo gudubnay ama maalintii Isniinta si rasmi in loo furay xuduudaha USA oo ay dabcan soo geli karaan dadka ajaanibta. In ka badan 20-ka bilood ugu dambeysay waxaa gudaha USA ka jira bandow caalami ah kaasoo loo diiday ajaanibta inay soo galaan. Bandow.
Bandowgan waxay dabcan, daawadayaasha ama dowladda Mareykanka soo rogtay xilligii uu dabcan xukunka hayay Donald Trump, waxayna dowladda Mareykanka xilligaas ku dhawaaqday 30 wadan oo caalamku yaala kala duwan dadkooda inaysan soo geli karin gudaha Mareykanka saameynta COVID-19. Dalalkaas loo diiday gudaha Mareykanka inay soo galaan xitaa waxaa ka mid ah UK oo kale, sidoo kale waxaa ka mid ah Midowga Yurub iyo dalal kaloo fara badan ayaa loo diiday inay gudaha Mareykanka soo galaan. Haatan waxaa bilowda, daawadayaasha ama duulimaad rasmiya sida ay shaaca ka qaad dowladda dabcan haatan ogaa madaxweyne Joe Biden. Waxaa la ogolaaday dhammaan ajaanibta kala duwan ee caalamka ku nool inay gudaha Mareykanka soo geli karaan, laakiin qofkaas iskama soo geli kara, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa soo galaya qofkii wato talaalka COVID-19 oo dhammaystiran shahaadadiisa, qofkaas ayaa la ogolaya gudaha Mareykanka inuu soo galo. Saaxiibada qiimaha badan, horaantii 2020 iyo dabcan COVID-19 dunida ka dilaacay markii uu China kasoo tilaabay oo caalamka u tilaabay, taasoo keentay Mareykanka in ayagana dabcan tilaabo adag qaadaan oo ku aadan in ka badan 30 dal inay geliyaan liiska loo yaqaan red listiga ama casaanka ay geliyaan oo dadkooda aysan gudaha Mareykanka soo geli karin. Saaxiibada qiimaha badan, haatan duulimaadka dabcan gudaha Mareykanka laga bilaabo waxaa soo dhaweeyeen qoysas badan iyo sidoo kale marka la fiirsho dalxiisayaal badan, sababta waxaa jiraan qoysas kala xanimeen oo Mareykanka dabcan, daawadayaasha qamada, waxaa jiri karaan lamaanayaal dabcan isku dal aanan ahayn isguursadeen. Sidaa darteed waxaa dhici karta dadkaas inay kala maqnaayeen. Haatan warbaahinta Mareykanka badankooda xaqiijiyeen qoysas kala maqnaa 20-kii bilood ugu dambeysay dib inay u midoobayaan. Sidoo kalena dalxiisayaal kala duwan ayaa dabcan toddobaadkan bilaabeen gudaha Mareykanka inay soo galaan, maadaama 20-ka bilood ugu dambeysay Mareykanka dakhliga kasoo geli jiray dhanka dalxiisayaasha 100% hoos u dhacay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, waxaa soo qaadan dood taagan oo ku aadan. Doodaas waxay tahay dabcan dabaqada dheer ama dhismaha dherarkooda aad ku dheeryahay mustaqbal ma ku leeyahay ganacsiga caalamka? Waxaan ognahay, saaxiibada qiimaha badan, inta badan ganacsiga caalamka inuu ku xeendaaban yahay large building ama dhismaha dhaadheer, kuwaas oo dabcan loo adeegsada xafiisyo kala duwan. Laakiin haatan dowladda China waxay ku dhawaaqday inay soo rogtay xanibaad ku aadan in hadda kadib aan la dhisi doonin dabaqida dheer ama dabcan marka la fiirsho buildingka dhismood aad ku dheeryahay ama dhowr biyaana ee sababta waxaa leeyahay hadda waxaa wax loo la'yahay ama dabcan la la'yahay dad ku shaqeeyo dhismihii dhaadheeraa ee gudaha China ku yaala. Tan iyo saameyntii COVID-19 waxaa dabaqyada caalamka waxay noqdeen kuwo haawinayo oo cidna aysan ku shaqeynin. Laakiin markii taariikh ahaan dib loo laabto, horaantii 1930-aadkii waxaa soo bilowday in la dhiso daara dhaadheer, kuwaas oo dabcan xafiisyo kala duwan laga dhigana. Waa markii laga soo kabtay dhaqaalihii baaba ee dunida oo xilligaas waxaa bilaabay dabcan ganacsiga dib inuu usoo noolaaday. Sidoo kale tan waxaa la bilaabay dhismo dhaadheer in caalamka laga dhiso, haba ugu badnaadaan Yurub iyo sidoo kale Waqooyiga America. Kadib, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin dhismihii dhaadheera waxaa imaaday in laga tanaasulo ama laga tago markii dhacay dhacdadii 9/11 ama September 11 sanadii 2011, markii la burburiyey daarihii dhaadheera ee ganacsiga caalamka xarunta loo yaqaano Twin Towers. Kadib waxaa dhacday markaas hoos u dhac inay ku imaadeen dhismayaasha la dhisaa dabaqa dhaadheer, waxaana dabcan loo guuray inta badan in lagu shaqeeyo dabaqa iska dhexdhexaade. Balse 10-ka sano ee ugu dambeysay, daawadayaasha qiimaha, waxaa bilowday in la dhiso dabaqada aad iyo aad ku dhaadheer. Weliba waxaa tusaale loo soo qaadan karaa in dabcan dabaqa Dubai ku yaala, daarta caanka ee Burj Khalifa, in haatan ay tahay daarta caalamka ugu dheer. Sidoo kale dabcan ganacsi ballaaran ka sameey reer Imaaraad, dakhli fara badan uu kasoo galay. Laakiin daawadayaasha qiimaha, tan iyo markii COVID-19 uu dilaacay waxaa hoos u dhac ku imaaday 20% dhismayaasha dabaqada dheer, waxaana ugu wacan in la waayo wax ku shaqeeyo dhismayaashii hore u jiray. Sidaa darteed waxaa la dowladda China haatan tillaabada ay qaaday mid lamid waxaa qaadi doonaan reer galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo Mareykanka, oo ayagana joojin doonaan dhisida la dhisaa dabaqada dheer. Sababta waxaa la dabaqyadii hore u dhisna ayaa haatan waxaa loo la'yahay shaqaale ku shaqeeyo. Dowladda China waxay sheegtay dabcan aan la dhisi karin dabaq dhererkiisa ka badan yahay 150 mitir. Sanadaha nagu soo foolad waxay qaadan doonaan China qorshe ku aadan 50 mitir ilaa 80 mitir noqon doono dabaqa dhererkooda, ama dabcan laga rabo cabir ahaan inta uu noqon karo dhererka dabaqa. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qiimaha badan, aragtida guud waxay kusoo arooreysaa waagii hore waxaa la qabay aragti ah dabaq dheer hala dhiso, shaqaale badan imaanaya ku shaqeynayo, infrastructure kaabayaasha dhaqaale qayb ka yihiin, meeshaas waxaa laga soo saari karaa lacag fara badan. Laakiin waxaa la 10-ka sane ugu dambeysay ama 20-ka sane ugu dambeysay lacagihii caalamka yaal waxaa la geliyay buildingka, waxaa la dhisay daara dheer, laakiin hadda cid ku shaqeynaysa ma lahan oo dunida waxaa ka dhacday shaqo la'aan saameyntii COVID-19 awgeed. Saa darteed waxaa la lacagta yar ee lahay hadda dowladaha caalamka waxay soo jeedinayaan in la gelsho dabcan meelo kale looga faa'iideysan kara dhanka dhaqaalaha ee la joojiyo dabcan lacagihii faraha badnaa la gelin jiray guryaha, gaar ahaan markii la dhisayo dabaqyo aad u dheer oo dabcan ilqabadka. Marka hadda aragtida guud waxay isugu soo arooreysaa qof kastoo lacag haysto inuusan gelin guryaha, gaar ahaan dabaqa dheer iska dhaafo oo qorshe kale lala imaado. Aragtidiina ka dhiibta marka dunidu haatan ka guureyso waxaa loo yaqaana buildingka dhererka badan oo loo guurayo qorshayaal kale ku aadan lacagta siyaabo kale in looga faa'iideysto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka arrimaha bulshada oo aan kusoo qaadano qodobo kala duwan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.